Khudbaddii salaada Jimce ee maanta ayaa masaajidka weyn ee Alrawda oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa khadiibku waxa uu si weyn ugu soo qaatay oo khudbadaas uu kaga hadlay dhibaatada ka dhalan karta qof muslima oo loo dilo si badheedha meel kastaba ha lagu dila e. Culimmadu waxay sheegeen in la dilo qof islaama inay tahay adduun iyo aakhiro dhibaato, islamarkaana ayna jirin dembi ka weyn oo qof muslina uu galo. Kale gabagabadii khudbadda waxaa halkan ka hadlay masaajidka oo khudbad aada u dheer ka soo jeediyey Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux oo ka mid ah culimo awdiinka deegaanka Buuhoodle, waxaana uu halkan tacsi culimmada ay si wada jira uga direen Allaha u naxariistay Qasaal Maxamed Diiriye oo maalintii shalay koox baysan ku dishay magaalada Buuhoodle, kana mid ahaa nin ahaana nin ganacsada ah. Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u soo dhoweeyey sidoo kale heshiiskii dhowaan ka dhacay deegaanka Haye, Qudhacdhalaan, Coodale iyo Xariiranka ee dhex maray beelaha dariska ah ee walaalaha, waxaana uu sheegay heshiiskaas in loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
وسلم: إذا التقى المسلمان بسيفهما فالقاتل والمقتول في النار. النفس طفلا صغيرا كما قال تعالى: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب.
إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan khudbadu ay ka hadlaysay oo khadiibku uu aada uga hadlay, khayr Allah ku jazeeye, nafta islaamka ah, mu'minadda ah, xurmada ay leedahay iyo dhiig xaaraama la daadiyaa dembiga uu leeyahay iyo jariimada inta Ilaahay uu ka hadlay iyo dulmigaasi inta uu leegyahay. Waa dembiga ku xiga shirkiga, dembiga ku xiga weeye. Ilaahay oo loo shariig yeelo naf mu'minada bikayri xaqin, xaqdarre lagu dilo ayaa ku xigta. Waana tii ka dhacday shalay subax magaaladeenna Buuhoodle, tii ka dhacday ugu dambeysay, in badan horena waa ka dhacday, tii u dambaysayna shalay subax bay ka dhacday. Waxaa xaqdarre lagu dilay dulmi ah oo daalimiinahi ay falkaa sameeyeen ku sameeyeen Qasaal Maxamed Diiriye oo deegaanka u dhashay, deegaanka u dhashay. Nin islaam uu ahaa, nin Soomaaliya buu ahaa, nin reer Buuhoodlaa buu ahaa. Reer Buuhoodliya reer Buuhoodle waa degmo Buuhoodle ee Burco ka tirsan, gobolka Togdheer. Nin reer Buuhoodlaa buu ahaa. Qasaal Maxamed Diiriye oo reer Buuhoodle ah ayaa walaaladii, walaalana ma ahayne shaydaamay ahaayeene, si dulmiya oo badheedha cada ay ugu dileen oo naftiisii ku gooyeen. Marka waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun marka ugu horreysa. Marka labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa walaalkeena oo dulmiga lagu dila, xaqdarrada ku dhintay, naxariistii janna Allah ka waraabiye. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiye. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii uu ka dhintay, mu'miniintoo dhan, islaamka o dhan buu ka dhintay. Nin Soomaaliya oo mu'mina buu ahaa. Soomaaliya oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa, islaamka o dhan baan uga tacsiyeynaynaa, Soomaaliya oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa, gaar ahaan caa'iladiisii, waalidiintiisii iyo eheladiisii iyo caa'iladiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii baan uga tacsiyeynaynaa. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyaan leenahay, dhammaanteenna Allah inaga siiyo. Intaas waa in tacsiyeed. Inta kale, taclimiintii sidaa geysatay oo madax goosatay reer Buuhoodle, reer Buuhoodle waan loo kala hadhin, si wacan baa la yeelay, looma kala hadhin, waa la soo qabtay, waa dabran yihiin. Inta ha laga xaq sheego, aynu ku wada dhaqanno walaalayaal. Yaynaa noqonin sidii yuhuudeed. Yuhuud baa diinta badhna ku dhaqmi jirtay, badhna diidi jirtay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheego: atakfuruuna bibacdin watu'minuuna bibacdin baa Rabbi leeyahay. War badhna ma rumaynaysaan, badhna ma beeninaysaan? Yaynaa noqonin sidaa. Aniga idinla hadlaya Sheekh Maxamuud Yuusuf, maanta cidda xaqdarre igu disha intiinaas miyaad fadhiyi lahaydeen? War ii jawaaba, Ilaah waa nagu keeni. Maanta haddii la ii dilo miyaad fadhiyi lahaydeen? Soo maydaan yacyaacdeen? Soo maydaan yacyaacdeen? War aniga kaasi waa simannahay dee, laba qof oo mu'min oo Soomaaliya baanu nahay, waa simannahay. Intaasaan ka leeyahay. Inta labaad, waxaan bogaadinayaa nabaddii Ay halkaa dhibaatadii ka dhacday laga soo xidhay Coodanle iyo Haye iyo Baldhig iyo Jiidaah. Waan bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu miftaaxii khayrka nooga dhigo, nabaddaasi ay ballaadhato. Ree Coodanle iyo ree Buuhoodle iyo ree Qorlugud iyo ree Ballidhiigow, dee bahasha wada oo weliba qoladeenna culimmadii aan wada hadallo oo meeshaynu ka sii ambaqaadi lahayn aynu isagu nimaado ku ballanno oo halkaa bahasha aan ka wadno dhammaystirno. Ciidamada jiidda jooga na hal baan leeyahay, xagga shishe iyo xagga sokaba, ciddii xadgudubtaa waa ahlunaar, waana la laynayaa. Qoladii qolada kale ku xadgudubtaa waa jabayaan. Walaalaad tihiin, ciidan Soomaaliyeed baad wada tihiin, insha Allah waa laysku kindari doonaa, waxani waa dhammaan doonaa. Taana intaasaan kaga gudbaya. Ta igu dambaysa waxaan la hadlayaa, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu xaaraan yeelay oo dembi weyna oo dhibaato weyne nagu haya ayaa baraha bulshada ka socda. Ilaahay ka cabso, jooji qabyaaladda aad ku hadlaysaan iyo baraha bulshada aad kaga hadlaysaan iyo dadka kicintiisa. Ummadda Soomaaliyeed mid weeye, islaamkao dhan baa mid ah. Soomaaliya ciddii kala qaada Ilaahay ha naga qabto. Alla joojiye, isgaadhsiiya wariyayaasha waaweyn ee lagu xidhan yahay baad ka mid tahay. Adeerow Ilaahay ka cabso, oo abtow Ilaahay ka cabso, oo Ilaahay baan kugu dhaarshay Ilaahay ka cabso. Arrintaa adigu wacyigeli, adaa wax ka qaban kare. War dadku waa isku mid, waxaanina waa dhammaan doonaa, waa laga bixi doonaa, waa la doogayayaan la dacroontay ku baxday weeye. Qabyaaladda iyo isku dirka iyo faanka iyo fadhadhakhda iyo xumaanta la wado Ilaahay ha lagaga cabsado. Xumaanta inaga dhex socotoo dhan Ingiriis baa inagaga tegay, haddana wada, haddana wada, alla joojiyo, Ilaahay ha laga cabsado. Hadaa wabilaahi towfiiq.